Waxaana rabaa arrimo ay noqotay in laga hadlo oo masayri ah inaan la wadaago ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Qodobka koowaad waa arrinta dekeddan Garacad oo hadalhaynta badan dhalisay. Dekedda waxaa ka hadlay Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, isagaa ka hadlay, isagaan ku taageersannahay. Annagu ma hayno dhul iiba, annagu dhul iiba ma hayno, Imaaraadna dhul uma hayno. Sida aan ka warqabana saamigeeda waa la qaybsaday. Siciid Cabdulaahi Deni waa markii saddexaad ee laba iskuday oo hore baa arrintaa ka horraysay. Waxaa warku igu soo gaarayey 51% inuu Imaaraad yidhi qaata, 19na boqolkii inay yidhaahdeen waa kuu gadaynaayo Siciidow, waa sheer adigu aad leedahay. 30-ka kalena inay yidhaahdeen dadka ganacsatada ha loo daayo. Annaga warkana soo gaaraya warkaa weeye. Waxaa kaloo cajiib ah oo yaab leh inay yidhaahdeen waxaan u beddelaynaa deked military oo waa ka beddelaynaa dekedda ganacsi. Iyaduna waa yaab kale. Arrimaha halistaa baa na soo gaarayey. Intaa waa midda dekedda iyo xogta aan ka hayno. Aragtida go'aankana waxaanu ku raacsannahay go'aanka Garaad Maxamed Cilmi Shirwac ayaanu ku raacsannahay. Codsi kale aan ku darayaado, waxaan codsanayaa oo dowladda dhexe ka codsanayaa inay arrintaa dowladda dhexe soo farageliso, sababtoo dhul iiba annagu ma hayno. Haddii loo baahdana way isdifaacayna. Garacad noqon mayso sida Boosaasoo kale. Intaa markaa intaa uga haro, Cumar Maxamuud burburkiisa waxaa ka shaqeeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni maalintuu ka soo degay airboorka Boosaaso wuxuu yidhi lacagta dekedda Boosaaso ee ka soo baxdo mar dambe Gaalkacyo lagu dhisimayo. Siciid arrintii waa ka dhabeeyey. Gaalkacyo biyihii guga oo hore ayaa dhex fadhiya, biyihii labaadna hadday dhex fadhiyaan. Waa uu ka dhabeeyey. Waddo ma leh oo amni ma leh. Weliba amnigu waa roon yahay, dadka deegaanka aad u dadaalay oo haddii Ilaahaydakeeda leeyahay waxay noqotay ka guur Gaalkacyo. Waa uu ka dhabeeyey. Taa waa mid oo ballaqaadkii Siciid waan aragnay. Midda labaad, wuxuu burburiyey dhaqankayagii, wuxuu burburiyey magacayagii, wuxuu la diriiray jiritaankayagii ayuu la diriiray. Maanta dhibaatada ka dhacday ee dhaqankii Cumar Maxamuud lambar 1 waxaa u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Isagaa ismada qaawiyey, isagaa koofiyadda ka dhigay, isagaa dhibaatada keenay, isagaa ka shaqeeyey, isagaa isku diray. Waad ogtihiin boqorka Daarood iyo Siciid meeshay maanta kala marayaan, markhaanti baad ka tihiin. Waxaa keenay oo boqorka Daarood iyo ismadii reer Puntland iyo Siciid isku dirayna waa siyaasad xumada iyo damaca guracan ee Siciid Cabdulaahi Deni. Intaa waxaa dheer, Siciid Puntland wuxuu ka samaynayaa ganacsi, siyaasi maaha, maslaxad Puntlandna ka shaqayn mayo. Puntlandna 5 sano cadaaba horay soo madhay, ma qaadi karno 5 sano oo dambe oo cadaaba ma qaadi karno. Taas intaa markaan uga haro, waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga baaq aan u jeedinayo qabiilada sharafta badan ee Cumar Maxamuud. Wax badan baad waxaad igu tiraahdeen Cabdisalaan Siciid buu macaarad ku yahay. Maanta mayla aragteen wixii aan 3 sano ka hor ina lahaa?
Waxaan idinkugu baaqayaa inaad tashataan, aayihiinna iyo maslaxaddiinna ka tashataan, deegaankiinnana u tashataan. Cidda ina kala socota Siciidna waa cid isagu uu xushay, waa cid isagu haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ee sacabka u tumaysa, waa ciduu dhiig qaaday. Arrintaa marka aynu mid ka noqonno, go'aanna ka yeelanno. Cumar Xamuud waa jamhuuriyad dowlad weeye. Waxaadse moodaa wiil baa si fiican u akhriyey. Aniga laftigeyga Cumar Axmed sidaa uma qabin. Waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa, waxaan sugayaa Cumar Maxamuudkii anugu aan arki jiray. Intaa ayaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.